Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo hawshiisa. Waxaanan u sheegayaa wixii qarannimada, midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo ka midho dhalinta qarannimada Somalilandna waanu kala shaqeynanaa, diyaar baanu inaanu kala shaqeyna. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo wakti la siiyo oon mucaarido deg dega markiiba lagu bilaabay. Maroodi Jeex, waqooyiga Hargeysa, galbeedka ilaa Gabiley, Wajaale, Allay Baday, Faraweyne, xaggan Berberana ilaa Berbera ilaa Sheekh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara oo taageerayaasheedu ay aada ugu badnaayeen, taageero badan ii muujiyey. Waxaan ilaawi doonana ma.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hambaliyey madaxweynaha cusub ee dhowaantan loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhinaca kalena waxa uu mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed iyo cid kastoo ka qayb qaadatay codaynta ay u sameeyeen. Waxaana ugu baaqay qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintooduba in wakhti la siiyo madaxweynaha cusub oo aan lagu bilaabin mucaarad cusub, sida uu sheegay.
Waxaan run ahaantii anigu ku dadaalaya oon qolada, maxaa la yidhaha, taageerayaasheedana aan ku wada hadalnay in natiijada kaba dambeynta ee maxkamadda oon u arkaya inay sharciyan tahay ta u dambeysa ee doorashooyinka inaan sugo. Laakiin markaan arkay waxyaabaha socda oo uu ka mid yahay shirkii xalay madaxtooyada ka dhaco kale, waxaad moodaa inaan looba baahnaynba maxkamadda sare go-aankeeda ee go-aankii commissionkee kumeel gaarhka uu inagu filan yahay. Sidaa awgeed horta dadkii taageerayaasheeda ahaa ee ilahaa war imanka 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 ku dhawaaqday ahay waan ka raaligelinaya, aada iyo aad baan uga raaligelinaya. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa guud ahaan doorasho aynu ka warwarsanay baynu galnay. Runtii Ilaahay si wanaagsan buu inoogu dhameeyey. Shacabweynaha Somalilandna guud ahaan waxaan ku tahaniyadeynayaa kuna hambalyeynayaa sida nabadgelyada ee ay doorashada ay noogu qabsoontay, nin waliba ugu footeeyey. Waxaa kaloo muhiima inaan halkan uga hambalyeeyo taageerayaasha Horseed, khaasatan ee Maroodi Jeex, waqooyiga Hargeysa, galbeedka ilaa Gabiley, Wajaale, Allay Baday, Faraweyne, xaggan Berberana ilaa Berbera ilaa Sheekh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara oo taageerayaasheedu ay aada ugu badnaayeen, taageero badan ii muujiyey. Waxaan ilaawi doonana maaha. Guud ahaanna meel kastoo ay joogaan dadka Somaliland iiga footeeyey waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon iyana u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka oo wax kasta ha dhaceene doorasho aynu dee inoogu dhawaaqay si geesinimo leh oo waxaynu ku wada qanacnay inoo yeedhiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon iminka markaa doonayaa inaan habaleeyo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo hawshiisa. Waxaanan u sheegayaa wixii qarannimada, midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo ka midho dhalinta qarannimada Somalilandna waanu kala shaqeynanaa, diyaar baanu inaanu kala shaqeyna. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo wakti la siiyo oon mucaarido deg dega markiiba lagu bilaabin ee wakti la siiyo qofka iyo xukuumadda uu soo dhisaba. Taasina waa taa. Dadweynahana guud ahaan waxaan leeyahay, war midnimada 34 sanaynu wareersanay, 30 sano kalena oo 60kii laga soo bilaabona waynu waree, ilaa 91kiina waynu wareersanayno. Dee dowlad aynu ku kalsoona maynaan hayno, inagii kolba dhinac u yaacayna, markii dambena la dagaalamay. Dowlad aynu leenahay waxaanu aragnay intaynu waddanka ku jiray 34tii, 34tiina weli wareerkii inuu nagu jiro aada moodaa. Waxaana jaaniskayna siiyey dee hareeraheenno iska wareersanay inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahanya. Dowladda cusubna waxaan ka codsanayaa kow Midnimada Somaliland inay ka shaqeeyaan horta, bal dadka mideeyaan. Dad markay midaysan yihiin ayay awooddooduna wax tartaa. Aada iyo aad baan mar labaad u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Qoladan cusubna guul baanu rajaynayaa. Dadkana waxaan mar saddexaad leeyahay, wakti alla siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.